War soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu dambeyn maanta waxaa furmay shirkii horumarinta gobolka Mudug ayaa furmay. Shirkan maanta waa loo dhan yahay, cid maqan ma jirto. Isimadii ayaa jooga, dowladdii ayaa joogta, ganacsatadii ayaa jooga, dhallinyarada qeybaheeda kala duwan ayaa jooga. Mucaarad iyo muxaafid looma kala maqna shirkan. Haddaba shirkan waxyaabaha diiradda la saari doona ee dadka reer Mudug ah ay si weyn ugu baahan yihiin maxaa kamid ah? Barnaamijka ayaan inu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale shirka waxaa daah furay Islaam Bashiir ayaa daah furay. Islaam Bashiir wuxuu kamid yahay isimada waaweyn ee mugga iyo miisaanka ku leh gobolka Mudug oo dadka reer Mudugaahu ay si weyn uga dambeeyaan ayaa daah furay shirkan. Ilaa 4 beri, 5 beri ayuu socon doonaa. Isinka hadalkiisa waa in la wadeegayaa. Sida oo kale waxaa meeshan jooga cuqaasha, culimada, adugu waxgaradka iyo haldoorka gobolka Mudug. Qof ka maqan maanta ma jiro. Dowladdii ayaa joogta. Sidoo kale waxaa la dhameeyey madmadow u dhexeeyey rag siyaasiyiin ah oo shirkan soo abaabulay qeybo ka mid ah iyo dowladda Puntland ayaa meesha laga saaray oo la dhameeyey, oo qorshayaalkii dowladdu wadatay iyo tabashooyinkii siyaasiyiintan wateen iyo dhallinyaradu tabashooday wadatay iyo wixiiba adugu waa la xaliyey. Ugu dambeyn shirkiina hadda wax uu furmay, dhabaha guusha iyo horumar ayuuna cagta saari doonaa insha Allah shirkan. Bal marka hore hortaan inla wadaago Islaam Bashiir oo meesha hadalla muhiim ah ka yiri, shirkana daahfuray. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Shirweynahan mudnaan gaaruu leeyahay, sababtoo ah wuxuu ku magacaaban yahay horumar. Deegaankan aan joogno, gobolkan Mudug, baahi weyn buu u qabaa horumar. Inaan marka isugu nimaadno oo ka tashanno dibad iyo gudaba, runtii arrin la asiibay weeye. Muxuu gobolkeennaan u baahan yahay? Maxaa laga qabtay oo wax ka dhiman yihiin? Maxaan wax laga qaban oo 100% ay u baahan tahay hadda in loo howlgalo? Waxaasoo dhan waa waxa la isugu yimid. Waxay ila tahay waa la niqaashi doonaa. Sidaynu ognahay, gobolkaani wuxuu alifay oo dadkiisu fakereen oo isugu yimaadeen oo fuliyeen mid ka mida mashaariicda ugu waaweyn ee aan horay Soomaaliya looga samayn. Waxaynu dhisnay deked. Waxay ila tahay xogteeda waa laga dheragsan yahay. Intaan waa intii ka shaqaysay iyo intii maal gashatay iyo intii garab taagnayd. Haddii aynu dekad dhisnay, marka wixii kale oo aynu u kacno, Ilaahay idankii waa inoo fududaan doonaa. Sida waddooyinka ina ka xun iyo eeraboorada iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo qurxinta magaalooyinka, waxaasoo dhan waa wax soo gelaya horumarka. Innagoo marka isku duuban, dowlad iyo shacabba, inaynu u howlgallo, inaynu wixii ina ka bannaan buuxsanno, waxa ina ka dhimanna ka shaqayno, wixii aan inoo samaysnayn hadda oo aan baahideennu aynu u baahannahayna aynu wax ka qabanno. Intaas haddaan uga gudbo horumarka, waxaan rabaa inaan taabto qodob kale.
Shirkan.
Okay, haddaba shirkan waxyaabaha diiradda lagu saari doono ee laga wada hadli doono maxaa ka mid ah? Shirkan waxyaabaha laga wada hadli doono waxaa ka mid ah ee diiradda la saari doono, ee marka ugu horeysa awoodda la saari doono, una baahan dadku inay iska kaashadaan oo arrinkaas la fuliyo, waa aanooyinka qabiilka oo gobolkan Mudug ragaadiyey, haldoorkiisiina la haray, intii hadhayna ay ku kaliftay aakhirtu inay iskaga fakadaan oo iskaga baxaan gobolkan Mudug. Taas weeye horta midda ugu muhiimsan oo ugu horeysa. Yacni laba masiibo ayaa ka jiri jiray gobolkan Mudug, waxaa kaloo dhan waxyaaba la xallin kara ayay ahaayeen. Mid waxay ahayd argagixisadii xididada ku yeelatay gobolka Mudug. Waa bogaadinayaa dowladda Puntland, xididada ayay u siibtay waana soo afjartay, oo hadda wax xubin argagixisa ka tirsan oo gobolkan Mudug ka howlgala ma jidho, oo waynu ognahay, oo xaggaas mataqaanaa tabashadii waa soo dhammaatay. Mid kale ayaa jidha oo sida argagixisada u shaqaysata, hase yeeshee dadku aysan ku baraarugsanayn, oo ah mataqaanaa qabiilada degan oo iyagu is ugaarsado, islaayo oo haldoorka iska laaya. Taas weeye midda ilaa iyo haddeer aan weli xalka loo helin. Taas haddii aan xal loo helinna, gobolkan Mudug horumarintiisa iyo laamiyesaarkiisa iyo ayraboorre u dhiskiisa iyo nidaamkiisa oo dhan midna mid hagaagaya ma, sababtoo ah qof kastoo ganacsi ah, qof kasta oo magaaladan raba inuu wax ka qabsado, magaaladan ma soo degayo. Sababtuna waxay tahay naftiisa ayuu la cararayaa, oo qof wax magarata ah oo qor iska sita oo khamri wata oo aan cir iyo dhul midna kala aqoon ayaa qofkii dilaya. Taas weeye horta midda ugu muhiimsan ee hadda shirkan awoodda lagu saarayo oo mataqaanaa la rabo in meesha laga saaro. Taas haddii meesha laga saaro, gobolkan Mudug waa guulaystay. Taas haddii aan meesha laga saarinna, calaa iyo kulli xaal gobolkan Mudug hawshiisu tabtiiba iska sii ahaanaysaa, si kasta ha loo qurxiyo. Hase yeeshee meelaan ammaan lahayn, adeer macaan, sharaf iyo nabad midna male. Kasoo gudub. Midda kale oo muhiimka oo iyadana mataqaanaa hadda diiradda la saari doono waa laba meelood. Waa mide, waa in laamiyadan magaaladan mara master plan loo sameeyo, oo dadka xitaa dhulalka kule magaaladan iyo dhismayaasha kule xitaa laga dhaadhiciyo, sababtoo ah magaalada biyaha faraysta. Biyahaasna marka la saarayana waxay u baahan tahay in mataqaanaa biyasaar loo sameeyo, master plan la mariyo, guryo la burburiyo, wadooyin la jaro, boosas rag leeyahay la sii maro. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo iyo wadadii la marin lahaa, qof kasta gurigiisi lagala tashado meeshii la marin lahaa. Taasna waxaa fulin ka dheh dowladda Puntland iyo dadka shacabka iyo ganacsatada iyo dadka isku duuban ayaa fulin doona. Midda kalena waxay tahay aeroboortka magaalada Gaalkacyo oo asagana ay cabasho weyn ka timid. Taasna diiradda ayaa la saari doonaa insha Allah. Shirkan guul iyo gobonimo ayuu kusoo dhammaan doonaa. Dadka reer Muduga si gaar ah arrintan qabiilada haddii xal ay ka helaan, waxa kale oo dhan dadkan ayagaa ah dad firfircoon oo maskaxdooda joogta oo shaqaysanaya, oo qof walba oo gobolka Mudug ku dhashay, kuwa dee balaayadu la tagtay oo dadka laayo, khamrida iska wato, laamiyada taagan ma sheegayo. Dhalinyarada waxbaratay iyo dadkaasu iyagaa magaaladan horumarin lahaa, iyagaa mataqaanaa nolol ka samayn lahaa magaaladan. Hase yeeshee dhalinyaradaas kuwa ugaarsanaya ee mataqaanaa qaabka qabiilaysan ee foosha xun u dilaya, haddii meesha laga saaro oo qofkii qof dila tiirka la keeno, gobolkan Mudug meel wacan iyo meesha gobolada kale ee Soomaaliyeed aadeen ayuu aadaya. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonimo ayaan u rajeynayaa dadka reer Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa 1da Agosto oo mataqaanaa diyaargarow weyn uu ka muuqdo gobolada dal iyo dibadba. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.